Arrintaana waxaa ku baxaya ciidamada amniga. Xalay bayna faraha ku dhigeen ninkii, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Dadkii la qabtay dambiilama wada ahaa. Mar haddii howlgal la gelayo, cid kastaa dhex geli karta. Hadda ciidanka guddiga uu saaray kala saaridoodii baa lagu jiraa. Taana waxaan jecelahay dadweynuhu inay waqtiga siiyaan inta ciidanku hawsha ay ku jiraan. Ciddii aan dembi lahayn way soo baxaysaa. Waxaa jira howlgallo kale oo dad iyo gacmo kale ay u isticmaalayaan ubadkeena. Waxaan leeyahay waalidiinta, ha laga taxadiro ubadkana, ha laga warhayo. Ayaamihii khayrka Ilahay waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteenba dembi dhaaf iyo maqfira, iyo in Ilaahay roobka inoo shubo oo uu abaarta inaga jabiyo. Xilligan xilligii roobka badan la sugaya beeraha weeyaan, Ilaahay ummaddaas u qaboojiyo. Intaa waxaa ii dheer inaan fariimo u diro gobolka iyo gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan leeyahay gobolku wuxuu ku tallaabsanayaa horumar. Waxaa socda mashaariic horumarineed oo biyaha ah oo goobo badan ka socda, qaarkood dhammaadeen, qaarkoodna ay soconayaan. Waxaa jira mashaariic beeraha ah oo bilow ah, howlgalkoodii muhiimkaana uu imika bilaabmayo. Waxaa socda sahanka wadooyinka, waddo ka bilaabmaysa Baki ilaa Garbadadar oo aerial surveygii bilaabmay maalintii Khamiista ahayd. Waxaa kaloo jiri doona iyada ku xigaya sahanka wadada Lughaya Fardaha oo ku xidhmi doonta taa kale ee ka imaneysa Lawyacaddo. Ilaahay idankii kuwa iyo kuwo kaleba waan soo jiidaynaa, waanay soconayaan. Mashruuc kale jiro isaguna caafimaadka oo mashruuc weyna oo la yidhaha Damal Caafimaad. Waxaa jiraya mashaariic dhalinyaro oo aan sheegnay inay pipelineka ku jiraan oo bilaabmi doona oo dhiirigelinta dhalinyarada ah. Waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin inuu diyaar garowno kuna talagalno. Waxaan markaa leeyahay ciddii horumarkaa ka horjeeda ee rabta inay lugta jiido horumarka gobolka loogu dulqaadan maayo. 6 bilood baynu iswaaninaynay, iswacdiyeynay. Hadda wixii ka dambeeya shaqadeeni si ay u socoto waynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala, inaynan u dulqaadan kuwaasi. Waxaa iyaduna soo aan maqlayaa ceelashii loogu talagalay danta guud ee la sameeyey in qaarkood sheegasha ku imanayso, oo dadkii markii hore lagula heshiiyey inay dadku wada isticmaali karaan iyaguna ka faaidaysan karaan, qaarkood ay sheegasho ku bilaabayaan. Waxaa dhacay ceel ku yaalla magaalasha la yidhaha Dhidhiidh in ninkii joogay oo digniin hore qabay uu shalay xoolihii oo bacadkaa jooga iyo dadkiiba ka hor joogsaday biyihii. Loo dulqaadan maayo. Arrintaana waxaa ku baxaya ciidamada amniga. Xalay bayna faraha ku dhigeen ninkii, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad awood u leh arrinkiisa, iyadoo wixii cadaymaana kolley ay diyaarsan doonaan ciidanku. Sidaas si lamid ah meel kasta oo laga sameeyey ceel dan guud ah, ciddii waxa ula timaada waxaa la marin doonaa tallaabo lamida taa. Waxaa kaloo aanu sheegayaa meelaha dadweynuhu isticmaalayaan sida wadooyinka, goobaha loogu dalxiiseeya ee loogu talagalay bilicda iyo dadku inay ku nastaan, ciddii la imanaysa rabshad ama taayir inay ku gubta ama inay ula timaado dhagax inay soo dhigaan, iyaguna waxay ka hor iman iyo wadooyinka o dhanba. Waa arrin la xidhiidha inay dantii guud ama amniga guud wax u dhimayaan. Kuwaasina waxay mudan doonaan waxa sharcigu ka qabo. Dowladnimadu haddaanay shaqayn ma jiri karayno. Marka waxaan u mahad celinayaa runtii dadweynihii magaalada oo si fiican ula shaqeeyay ciidanka booliska markii ay bilaabeen howlgalkooda. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa waalidiin badan iyo aqoon-yahan iyo culimo oo aada noogu soo diray fariimo ay ku boorinayaan howlgalka ciidanku sameeyey iyo sidaanu amniga u xasilinay. Waxaa kaloon jecel halkan inooga faaidaysto dadkii la qabtay dambiilama wada ahaa. Mar haddii howlgal la gelayo, cid kastaa dhex geli karta. Waxaa ku jiray dad da-yar walow qaarkood la isticmaalayay. Waxaa ku jira dad ay la kulantay. Marka hadda ciidanka guddiga uu saaray kala saaridoodii baa lagu jiraa. Taana waxaan jecelahay dadweynuhu inay waqtiga siiyaan inta ciidanku hawsha ay ku jiraan. Ciddii aan dembi lahayn way soo baxaysaa. Kuwii yaryaraa iyaga waa la sii daynayay, qaar waa la sii daayay shalay. Taasina intaasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay guud ahaan jawigu waa nabad, dhulkuna waa nabad, dadka intiisa badanna waxa weeyaan amniga iyo wanaagga iyo horumarka ayay jecel yihiin. Waxaa jira howlgallo kale oo dad iyo gacmo kale ay u isticmaalayaan ubadkeena. Waxaan leeyahay waalidiinta, ha laga taxadiro ubadkana, ha laga warhayo. Annagu waxaan ku howlanahay inaanu kuwaasi gacanta kusoo dhigno la adeegsanayo ee dadkan raba inay isticmaalaan Danahooda khaaska ah ee siyaasiga ah, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dibaddaba.